Waagii hore waxaa la dhihi jiray qofka dhalinyarada ah waxaa noloshiisa saameyn weyn ku leh saaxiibkiisa ama qofka ula saaxiibo. Oo qaacido waxay ahayd: ii sheeg shanta qof ee kugu dhow ee saaxiibkala tahay, kadib waxaan kuu sheegi doonaa qofka aad tahay. Laakiin waqtigaa la joogo iyo markaa fiiriso saameynta uu nagu leeyahay dijitaalka iyo social mediaha, waxaa beddeshay waxaad ii sheegtaa 50kii muuqaal ee kugu dambeeyey ee aad daawato, kadib waxaan kuu sheegi doonaa qofka aad tahay iyo meesha u socoto. Ujeedkayga wuxuu yahay saaxiibkii hore ee bini aadanka ahaa oo saameyn jira nolosheenna, wakhtigan casriga ah waa laga dhow yahay, waana laga saameyn badan yahay. Waxaa jira saaxiib kale oo saameyn ku leh nolosheenna. Saaxiibkan aad uu noogu dhow yahay, xitaa waalidkeena wuu noogu dhow yahay. Markaan shaqo aadayno, markaan waxbarasho aadayno, markaan baashaal aadayno iyo meel kastaan aadayno, garabkeena ayuu taagan yahay. Saaxiibkan wuxuu sabab u yahay inaan hormarno, inaan dib u dhacno. Haddaba saaxiibkaas aan sheegayo waa kuma? Dadkeena caqligu saaxiibka ah way fahmeen. Saaxiibkan ka hadlayo waa taleefanka. Taleefankan waktigan aad uu noo saameynaya, waxaana dareemaysaa inuu saameyn xooggan nagu leeyahay. Haddii aan ka adkaano qaabkaan u isticmaalayno iyo waxaan ka daawanayno, insha Allah waxaan noqon doonaa dad guuleysta adduun iyo aakhiro. Laakiin haddii uuna hogaamiyo taleefankeenna oo aan iska xakamaynin waxaan daawanayno iyo sidaan u isticmaalayno, waxaan ku dambeyn doonaa meel aan wanaagsanayn. Ujeedka muuqaalkayga maanta wuxuu yahay saaxiibka inoogu dhow waa taleefanka. Waxa aan ka daawano ayaa saameynaya nolosheena. Wakhtigan aqoon-yahanada culammada waxay yidhaahdaan qofka wakhtiga nool ee dhalinyarada ah wuxuu daawado ayuu yahay. Adiga hadda i daawanaya, waxaad daawato ayaa tahay. Haddii ay tusto historyga muuqaaladaada ama muuqaaladii ugu dambeeyey ee aad daawato, waxaan kuu sheegi karaa qofka aad tahay iyo qofka aad noqon doonto. Dabcan markaa sidaa ku leeyahay, waxaa qiimeyn doonaa waxaad daawato. Social mediaha waa bad, cilmiyuu leeyahay, horumar wuu leeyahay, dib u dhacna wuu leeyahay, iyo wax dhaawacaya maskaxdaada nafsiyana hoos kuu dhigaya. Muuqaalada aad daawato, waxa aad dhegaysato, waxaasoo dhan waxay toos u saameynayaan maskaxdaada, saameynay ku lahaanayaan horumarka noloshaada iyo dib u dhacaaga. Waxaan kuugu baaqaa, anigana aan isugu baaqaa, inaan iska xakameyno taleefanka. Hadda waa saaxiibkeena noogu dhow, xilli kasta garabkeena ayuu taagan yahay. Aan hangool isaga qabanno oo aan iska ilaalino. Haddii aan u isticmaalno taleefanka si wanaagsan, sidoo kalena waxa aan daawanayno aan aad isaga hubino, insha Allah waxaan noqon doonaa dad ka adag nafsadooda oo horumar gaara. Taleefankeena maanta wuxuu awood u leeyahay inuu shakhsiyan na horumariyo, waayo waxaan ka baran karnaa xirfado kala duwan, luuqado kala duwan, wax kastoo horumarinaya nafsadeena. Waayo caalamka hadda waxaa leeyahay qol ayuu noqday. Adduunka waagii hore wuu weynaa, laakiin hadda waa lasoo koobay, marmar ka dambeeya waa lasoo koobaya. Inaad mobeelkaada gasho oo keliya ayaa kaa xigta inaad horumariso nafsadaada ama inaad dib u dhigto. Markaan dhalinyaro nahay, taleefon aan haysano halisaan ku sugannahay haddii aanan soo jeedin oo aanan xakamaynin nafsadeenna iyo dareemaheena. Waxaa loo baahan yahay adigoo dhalinyaro ah, walaal, inaad caqliga iyo garaad ka noqoto qof da' ah oo fikiraya. Markaad tahay dhowr iyo 20 jir, mararka qaarna dhowr iyo 30 jir tahay, nolosha adiga mas'uulka ah, mustaqbalkaaga iyo waxaad noqon doontana adiga mas'uulka ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la imaado ayuu wax kugu siin doonaa. Mar kasta wanaaji rajadaada ku aadan Allah subxaanahu wa tacaala, waayo Allah wuxuu leeyahay waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto. Nafsadaada xakameey, cibaadaadkaaga sameey, mar kastana wanaaji malahaaga ku aadan Allah subxaanahu wa tacaala.
Muuqaalkayga maanta micnihiisa guud wuxuu ahaa waxaad daawato ayaa tahay. Iska qiimey, iska xakamey waxaad daawanayso. Saaxiibkaa kuugu dhow ee hadda ku saameyn karaa waa taleefankaaga. Waa laga soo tagay xilligii la dhihi jiray qofka wuxuu yahay shanta qof ee ula socdo. Hadda waxaa tahay waxaad daawato iyo taleefankaaga. Taleefankaaga meel kasta wuu ku raacaa, garabkaaga ayuu taagan yahay. Waa saaxiibka ugu dhow. Wuxuu burburin karaa noloshaada, wuxuuna dhisi karaa oo uu horumarin karaa noloshaada. Haddaa iska xakamayso isticmaalkiisa oo aad u isticmaasho dhanka wanaagsan, isla markaana isticmaasho xilli kooban, adigaa ka adag. Laakiin haddii aad xilli kasta isticmaasho, wax kastana aad daawato, isagaa ka adag. Dadkan sameeyey baraha bulshada iyo applicationada si cajiiba u sameeyaan. Qof kasta shanta muuqaal ugu dambeeya uu daawado ayaa marmar ka dambeeya loo soo badinaya. Algorithmka wuxuu u shaqeeyaa hadba waxaa jeceshahay oo aad daawato inuu ku hor keeno. Dhalinyaro markaa nahay, waxyaabaha daawanay inta badan waa naqaanaa. Laakiin markaad dhalinyaro tahay oo aad soo jeedo oo aad ka adag tahay nafsadaada iyo shaydaanka iyo dareemahaaga, waa horumari kartaa adduun iyo aakhiro. Waxaa rabaa inaan nafsadeyda iyo taadaan u sheego inaan la saaxiibno oo aan saaxiib wanaagsan ka dhigano taleefankeena. Taleefanka annaga aan soo gadanay inuu sabab u noqonin inuu burburiyo nafsadeena. Aan iska qiimeyno oo aan iska hubino waxaan daawanayno. Waayo wax kastoo aan daawano waxay saameyn ku leeyihiin maskaxdeena. Mar kastoo aad wanaajiso waxaad daawanayso iyo waqtigaa ku bixinayso isticmaalka baraha bulshada, waxaa noqon doontaa qofka adag nafsadiisa. Waqtigan la joogo qofka inuu xakameeyo nafsadiisa aaday u adag tahay. Waxaana aad noo saameynayaa waaqica iyo xilliga aan nool nahay. Laakiin markaad soo jeedo aadna og tahay xilligaa nooshahay iyo waxa kugu hareeraysan, waad dadaali kartaa. Waxaan kusoo koobaa, saaxiib wanaagsan ka dhigo taleefankaaga, u isticmaal si wanaagsan, iskana hubi oo iska qiimeey waxaad daawanayso. Waayo waxaad daawanayso waxay qeexayaan qofka aad tahay. Qof kastoo anaga naga mid ah hadda haddii la fiiriyo historyga barihiisa bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, TikTok-ka iyo Google-ka, wixii ugu dambeeyey ee aan raadino aan daawano saameynay nagu leeyihiin. Waxaana la yidhahdaa 50ka muuqaal ugu dambeeyey aad daawato ayaa lagu ogaan karaa qofka aad tahay iyo meesha u socoto. Marka taleefankan wuxuu burburin karaa nafsadeena, wuxuuna dhisi karaa oo uu horumarin karaa nafsadeena. Aan iska xakamayno oo aan la noqono saaxiib wanaagsan, una isticmaalno dhanka wanaagsan, aadna isagu hubino waxaan daawanayno. Waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.